Waa kulan soo dhoweyn iyo casho sharaf ah oo magaalada Nairobi loogu sameeyey caalimka weyn ee daaciga ah ee Sheekh Aweys Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Baardheere. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qeybo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya iyo ganacsatada magaalada, isagoona kulankan lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Inta uu socdo kulankan ayaa la isugu xog wareystay, sidoo kalena qeybo ka mid ah axbaabta ay isku barteen kulankan.
ووجوه أنت ناظرها أشرقت بالكون بالبهج. الله منعت للناس وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج. أنت نور يستضاء به. الله أنت نور يستضاء به. الله يا جميل الوجه بالبلج. الله يا جميل الوجه بالبلج.